Xogta qarax culus oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo rasaas laga maqlayo. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa ka dhacay xeebta Liido iyo goobta uu sida gaarka qaraxu kaga dhacay. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraada ayaa kasoo bixaysa qarax culus oo ka dhacay goordhow xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala xeebta Liido. Xaruntan gaarka ah ee qaraxu ka dhacay ayaa waxaa lagu magacaabo Birla Beach, oo ka mid a markaasi goobaha lagu nastay ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal oo ku sugan xeebta Liido aynu la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen markaasi in ay maqleen jugta qarax culus oo ka dhacay markaasi goob aan sidaasi kaga fogeyn. Kadibna waxaa xigay rasaas markaasi toos ah oo goobta ka dhacaysay, inkastoo aysan gara karayn markaasi rasaastan waxay tahay in ay kooxdii dableyda ee qaraxa geysatay ay tahay iyo sidoo kaleeto in ay tahay rasaas ay markaas fureen ciidamada ku sugnaa goobtan qaraxu ka dhacay. Xilligan aan kula hadlaya, dad badan oo shacab ah ayaa waxay ku godoonsan yihiin goobta qaraxu ka dhacay oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isla xaruntan qaraxu ka dhacay ee lagu magacaabo Birla Beach ee dad shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku godoonsan yihiin oo gudaha ay ku jiraan. Xeebta Liido ayaa maanta oo kale waxay tahay meelaha sida weyn mashquul ku ah, maadaama maanta Jimco ay ahayd, islamarkaana maalin nasiine ay ahayd. Dadka intooda badan ayaa waxa ay markaasi gelinka dambe ee maalinta Jimcaha waxay u nasiino tagaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho si ay halkaasi hawo uga soo qaataan, islamarkaana ay usoo daawadaan biyaha badda halkaa, islamarkaana xeebta ay kusoo shaaheeyaan kuna soo sheekeystaan. Dhalinyaro badan ayaa iyaguna waxa ay sawiro u tagaan xeebta Liido, kuwaas oo marka dambena shaahaysi iyo shaako uu fadhiistaa goobaha ganacsi ee ku yaala xeebta Liido. Xaruntan ganacsi ee lagu magacaabo Birla Beach, oo ah markaasi goobta uu qaraxu ka dhacay, ayaa waxa ay horay markaasi u lahayd magac kale, waxaana ay ka mid ahayd goobihii ganacsiga horay ugu yiila xeebta, balse dhowaan ayaa loo bixiyey magacan Birla Beach. Waxaana si maalinlaha goobtan ganacsi ee lagu magacaabo Birla Beach, oo ah goobta qaraxan uu ka dhacay, u taga si maalinlaha dhalinyaro u shaahaysi iyo sheeko taga marka ay sawirada ay kusoo galaan xeebta, iyo kuwo markaasi si caadiya goobtaasi ugu soo nasta ama hawo kusoo qaata. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxan ka dhacay xarunta ganacsiga Birla Beach oo ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, balse halkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadda wixii warar ee kasoo kordha qaraxa ka dhacay xeebta Liido. Inala soco, mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.